Degdeg ah: Lafta Gareen oo ciidankii ugu badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed u diray Buur Hakaba, halkaas oo ay ka socoto dhiilo colaadeed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadan iyo goorta ay gaari doonaan iyo Lafta Gareen oo dagaal u biratumanaya. Haddaba maxaa ka socda Buur Hakaba, iyada oo ciidankii ugu badnaa ee Lafta Gareen la dagaalamaya halkaas lagu soo bandhigay? Qaar ka tirsan saraakiil, ganacsato iyo mas-uuliyiintii maamulka ayaa gebi ahaanba u goostay ciidamadaas daraawiista degmada Buur Hakaba, kuwaas oo iyagana tababar loo soo xiray. Waxayna ahayd jawaab la siinaya Lafta Gareen xilli uu isagana Baydhabo uu kusoo bandhigay ciidamo daraawiista Koonfur Galbeed. Haddaba xaaladda Koonfur Galbeed oo imika cirka isku shareeraysa, waxaana markan dagaal lama huraan u noqon doonaa. Colaadii Baydhabo markan waxay u guurtay Buur Hakaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo colaadan hurinaya, Lafta Gareen oo markan u muuqda inuu dowladda cilaaqaadka inuu u jaro doonayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa imika mas-uuliyiinta colaada Buur Hakaba kicinaya iyo sababta uu Lafta Gareen ciidamo ugu diray. Xal aan dagaal ahayn miyaan lahayn, mise Lafta Gareen ayaa doonaya in uu maamulka Koonfur Galbeed awood militari uu kula wareego ama uu kusii haystaba, xilli imika maamulka intiisa badan muddo dhaaf uu noqday, doorashana in loo dareero la doonayo? Dhanka kale, Lafta Gareen waxa uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud in uu Baydhabo yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo ku wajahnaa, isagoo oo doonayay inuu Lafta Gareen dhacdooyinka dhowr iyo sidoo kale doorashooyinka uu kala hadlo, balse Lafta Gareen ayaa shuruud ku xiray qaar ka tirsan golaha wasiirada ee colaada ka horinaya Koonfur Galbeed in xilka laga qaado, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas diiday. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halka uu xaal marayo iyo sidoo kale Lafta Gareen dhabaha uu qaadi karo. Maxamed Madoobe iyo Siciidani ayuu ku biirayaa, mise waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisa waa looga adkaanaya, balse gudihii Koonfur Galbeed ayuu xal ka keeni layahay. Beelihii ayaa ku kacaya, markana beeshii Eelay ayaa iyaduna u burutumanaysa ciidamadii lasoo bandhigay. Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyay ee Buur Hakaba, Baydhabo iyo Villa Soomaaliya ilaa iyo Lafta Gareen tixan ayaan daawada kula wadaagi doonaya. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aanu ku bilaabno. Haddaba daabade, sida aad la wada socoteen oo aynu halkan ku eegeynay dhacdooyinkii u dambeeyey ee Koonfur Galbeed inaga soo gaaraya, waxaad moodaaba markan in uu xaalku dagaal lama huraan inuu yahay. Haddaba Lafta Gareen ayaa ciidankii ugu badnaa u diraya Buur Hakaba, waxaana muuqato in Baydhabo degniino iyo hanjabaado ay kasoo yeerayaan. Qaar ka tirsan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa Lafta Gareen wuxuu ku qasbay in ay meediyaha ka hadlaan, waxa uuna fariin u diray in la joojiyo colaada, taas oo ka dhigan in beesha Eelay mas-uuliyiinteeda in uu istuso uu doonayo. Haddaba mas-uuliyiintii hadlay ayaa hadal gobaabsaday, iyagoo sheegay in colaadii Baydhabo in Buur Hakaba loo rara ay tahay mid aan la aqbalaynin, maamulkana ciddii kasoo horjeesatana tallaabo laga qaadayo. Kuwa ka goostay ee dhanka kale u wacda ayaa ku tilmaameen in ay iyagu sumcad xumo ay muujiyeen, balse ay maamulka Koonfur Galbeed waxna ka qaadi kareen. Haddaba ciidanka Lafta Gareen uu dirayo waxay ka dhigan tahay ciidankii hore u joogay magaalada in ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen, oo ay ka dhigan tahay in ay ku biireen ciidanka xaquudirirka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo doonaya inay noqdaan ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee uu Lafta Gareen xasuuqa iyo sidoo kale dulleysiga uu ku haysto. Ciidamadaas ayaana Buur Hakaba looga dhawaaqay, waxayna ka dhigan tahay Lafta Gareen iminka wixii ka dambeeya ciidamo uma joogaanba magaalada Buur Hakaba. Mas-uuliyiintii, ganacsatadii iyo siyaasiyiintii gebi ahaanba Buur Hakaba ay isku wada shubeen, halkaas oo ay ku soo bandhigeen ciidamada aad arkaysid. Waxaana moodaa Lafta Gareen xaaladii ugu xumeed inuu ku sugan yahay. Haddaba sida aynu halkan horuga baahinay, Baydhabo dhacdadii ka dhacday Lafta Gareen waxay ahayd mid awoodiisa uun lagu tijaabinayo, balse furimaha colaadeed inay ka imaan doonaan Buur Hakaba ilaa iyo Xudur, taas oo ka dhigan iminka in loo buro tumanayo badbaadadii Koonfur Galbeed. Ciidamadoodiina waa ay kaceen. Lafta Gareense waxaad moodaaba in uu isku diyaarinayo ciidamo qaab qabiil U abaabulan inuu ku difaaco. Haddaba maamulkaas guud ee baaxadda leh, intaasoo reerood ka kooban, mise reerkiisoo keliya ayuu doonayaa inuu isdifaaco? Waxaa sidaas dhahaya gudoomiye ku-xigeenkii maamulka degmada Buur Hakaba oo la hadlayay ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Xaalkuse Laftagareen waa uu ku xun yahay. Haddaba xaaladu dagaal ma huri doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin u horkacayo Robow ilaa iyo Xasan Eelay ayaa iyagu u muuqda in ay arrintan markaa kicinayaan oo ay colaadan hurinayaan, waxaana markan ay ka dhigan tahay mas-uuliyiintaas dowladda xitaa inay raalli uga tahay. Weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha ayaa malaayiin lacag ku bixinaya, taas oo ka dhigan in ay doonayaan in Lafta Gareen gacanna lagu sasabo, gacanna lagula dagaalamo. Waa tabtii Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqiinay ee uu waayahan ula soo baxay. Haddaba dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo colaadaas iyo sidoo kale markaa hurinaya ayaa Beedhabo ku wajahnaa, isaga oo madax u salaaxayay ee Lafta Gareen si uusan u tusin colaadan iyo waxa kusoo wajahan. Balse Lafta Gareen waa uu dareemay, wuxuuna hakiyey safarkaas, wuxuuna shuruud ugu dhigay haddii uu Xasan doonayo inuu Beedhabo yimaado in Xasan Eelay iyo Robow uu xilka ka qaado. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday. Wadada u fura Xasan waa inuu si awood ah ku tago Beedhabo, iyadoo xogtu leedahay wuxuu adeegsanayaa ciidamada Etoobiya, taas oo ka dhigan in Etoobiya dhankan Villa Soomaaliya ay markan u weecatay. Xitaa Etoobiyaan gacanta kuma haya Lafta Gareen. Waa tani waxa ay ka dhigan tahay. Dhanka kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qasbayaa maamul goboleedyadan doorashada uu isaga rabo in ay qabtaan, weliba xataa hogaamiyaasha imika jooga dhammaantood ay baxaan. Haddaba nidaamka uu watana ay hirgelayaan. Haddaba Lafta Gareen waxa uu kasoo horjeedaa guddiga doorashada ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada doonaya inay qabtaan, taas oo ka dhigan inuu Lafta Gareen doonayo guddi cusub in la dhiso oo maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqato, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer qaran gebi ahaanba Beedhabo ayuu tegey, waa laga soo racdiyey, taas oo ka dhigan Lafta Gareen in uusan ku qanacsanayn hanaankan doorashada uu Xasan doonayay ee qof iyo cod, taas oo ka dhigan in xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ay soo dooranayaan ee golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka, taas oo ka dhigan in madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii xildhibaano ay dooranayaan, xildhibaanadii ee ka imaan jiray sida tooska reeraha imika in laga dhigay qaab qof iyo cod ah oo xildhibaanadu uun ay gelayaan, kadib hoolkaas ay gelayaan madaxda tartamaysa. Lafta Gareen arrintaas kuma qanacsana, wuxuu rabaa xildhibaano isagoo gacanta ku qortay, inkastoo weli uu Lafta Gareen doonaya xildhibaanada imika jooga in ay doorashada ay u qabtaan. Iyaguse weli waxaad moodaa muddo xiloodkooda in uu gabaabsi sii marayo, taas oo ka dhigan maamulka Koonfur Galbeed inuu ahaa maamulka keliya ee madaxweynuhu uu xildhibaanada dooranayay, taas oo ka dhigneed xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed inay muddo xileed ku dhacaan kadib marka madaxweynaha la doorto, taas oo ahayd in markaa maamul goboleedyada kale uu ka duwanaa. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa daabade. Maamulkii Koonfur Galbeedna wuxuu la circirayaa colaado. Lafta Gareen waa uu qancila yahay. Aamine Eelay beesheeda waxay u muujiyeen taageerad lixaad leh. Muqdisho iyada ayaa ka wada abaabulka ugu weyn, taas oo ka dhigan maalmaha soo socota xitaa waxa ay markan dowladda amar ku siisay diyaaradaha uu Lafta Gareen ka celiya Buurhakaba in ay Muqdisho ka amabaxaan oo ay tagaan. Waxayna leedahay Lafta Gareen awood uma lahanba inuu hor istaago. Maamulkii degmada gebi ahaanba waa ay kala jabeen, Lafta Gareenna markan waxba gacanta kuma jiro. Haddaba sidee u aragtaa daabade colaadan kasoo ifbaxaysa ee qarka u saaran yihiin in maamulkii Koonfur Galbeed uu burburo ama in Lafta Gareen kabteeda ma aragtay inay ka dhacdo? Haddaba Lafta Gareen isdifaaci karaa haddii beeshii ee lahay dowladdii iyo beelihii kalena ay ku soo kacaan oo Lafta Gareen gebi ahaanba xitaa magaalada Beedhabo lagu bacsado, Etoobiyaankiina ay dhanka Villa Soomaaliya u wacdeen? Haddaba xaaladdu way ku xun tahay. Haddaba sidee u aragtaa Lafta Gareen? Ma isaga oo kaba la'aan ayuu Beedhabo ka tegi doonaa, mise isaga oo imikaba inta u harsan naceebka weliba xad dhaafay ayuu kabihiisa inuu isku toosisto uu maamulka ka dareeri doonaa? Sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee faalada.